Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada cashirkeenii kale. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan. Waxaan ka hadlaynay course ku saabsan sidee u sameysan kartaa productivity adigoo isticmaalaya applicationka Todoist. Cashiradeenii hore waxyaaba badan baan kaga hadalnay. Cashirkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa sida loo isticmaalo shaqooyinka listiga ah. Cashirkii kan ka horeeyay waxaan ilaabay inaan idin tusiyo qaabka aad u dhamaystiri karto shaqada. Marka haddii aad soo daawataa casharkii kan ka horeeyey, waxaan diyaarinay shaqada boardka aan ugu talagalnay shaqooyinka xafiiska aan ka qabanayno. Marka waxaan sameyn doonaa inaan xaggaa tick saarno, that means shaqooyinka iga dhamaaday. Marka xaggaa ticktooda saaro, way dhamaanayaan. Hadda kan baa iigu jira liiska shaqooyinka dhamaaday. Markaan tickta saaro, meesha wuu ka baxaya, wuxuu ii galaya task completed, shaqooyinkii dhamaaday halkii ku jireen buu ii galaya. Sidoo kale waxaan doonaya inaan tusiyo shaqada imika. Tomorrow waxaan leeyahay meeting. Markaan tago upcoming, wuxuu tusinaya shaqooyinka soo socday aan qaban doono, liiskooda xaggaan buu ii gelinaya. Marka maalinta 8da bisha tomorrow ah, saddexdaa shaqa iigu jira, waan kusii tashan karaa. Inboxka markaan imaado, isaga waxba kuma jiraan. Inboxka waxaa weeye waxyaabaha banaanka yaalay aan meelna ku jirin, xaggaas bay kasoo gala bixi doonaan. Marka weliba imika aniga wax shaqo maanta socda ma lahan. Haddaa xaggan gasho workshopkeena, shaqooyinkeena tomorrow unbay ku wada qoran yihiin. Anyway, marka haddan waxaan doonaynaa family task inaan sameyno. Xabadda waxaan ku daraa soo iibi alaabaha guriga ka maqan, just example weeye. Dhamaystir dhismaha albaabka, waxyaabaha aad ka qabanaysid guriga adiga, any task buu noqon karaa. So labada task baa imika gelinaynaa. Kuwan waa liis, halka kan uu ahay board. So boardka marxalad buu yeeshaa, laakiin liiska isaga waa wax taxan, wuu dhammaadaa wuuna socdaa, labada wax ka dhexeeya malaha. Hadda marka labadaa shaqa ayay ku jirta. Marka inboxka imaado, andhay markaan imaado family jobka, waxaan sameyn karaa inaan taskiga today iraahdo, kan aan iraahdo tomorrow ama this weekend ama maalinta Sabtida. Ayaga marka weekendiga Sabti bay ku dhahayaan, meel laga bedelo inay jirtaan u malaynaya, Jimca laga dhigi karo. So waxaan odhanaya kana this next week, isbuuc soo socda, albaabkiina hagaajiyo. Marka today markaan imaado, hal xabaa iisoo gala iminka oo maantaan ku asteeyey kaa. So taskiga markaad samaysan, waxaa u baahan tahay inaa waqti ku darto. Ku dar hal xabo oo tijaabo ah. Marka intaa ku darto, scheduleka waa sii dooran kartaa. Waxaa oran kartaa schedulekiisa maanta ka dhigan. Xaggan waxaa u sameyn kartaa priority inuu kala muhiimsanaado. Priority one markaa tiraa, waa shaqo aad muhiim u ah, casaan buu ka dhigayaa. Waxaan u sameyn kartaa label oo ah calaamadihii markii horaan ka hadalnay, filterskii labelka ku dhex jiray. Sidoo kale waxaa u sameyn kartaa inuu alarmi ku siiyo ama reminder. So reminderka waxaan u malaynaya isaga waa inaad lacag bixisaa, free maahan. Email buu kuu soo dirayaa. Marka ma u baahnid wax saas muhiim u siiya maaha. Taski dheh. So xabadda taski casaan weeye, prioritygeeda muhiima, waana today bay ku jirtaa. So mar walbo taskiga uu priorityga uu ka muhiimsanaado, asaga xagga sare kala galaya. Marka kan kaas baa ka muhiimsan, wuu ka sare maraya. Marka xabaddan waa inaga dhamaatay, okay dheh. So intaa waxaan ku sharxay taskiska listiga sida u shaqeeyaan. Marka inaa fahamteen baan filayaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkan cusub ee coursekeena Productivity Using Todoist. Casharkeena waxaan doonaa maanta inaan kaga hadalno settingskii, sidaa u bedeli karto applicationkaaga, waxyaabaha settingska uu leeyahay. Marka waxaad tegi doontaa calaamadda sawirkaaga profileka. Kadib waxaad booqan doontaa settings meeshay ku qoran tahay. Kadib wuxuu ku keeni doonaa pagekan. Xaggan waa profilekaaga, sawirkaaga iyo magacaagaad ka bedeli kartaa. Waxaan doonaa inaan tagnaa qeybta generalka. Generalka marka wuxuu ku dhahayaa luqadda bedel. Home viewgan marka website markaad soo gasho applicationka, waxa u horeeya arki doontid muxuu yahay. Marka haddii ay jirto inaad directly waxyaabaha shaqada ku saabsan inaad aragto haddaad doonaysid, tusaale ahaan mar walbaad furto websiteka ama applicationka, in shaqada u horeeya lagu tusay ay noqoto shaqooyinka ku yaala work ama shaqada ah, kan buu kuu soo saaraya. Haddii kale waxaa oran kartaa today, waxa shaqo maanta ii yaalanay soo wada saar. So kaasaa ugu fiican. Halkan waxaad dooran kartaa waqtiga, muhiimna weeye si timeka uusan u qalqalin. Waxaad doorataa in time zoneka aad joogto. Marka aniga Soomaaliyan joogaa, waxaan dooranayaa +3, +3 meede, +3. Marka waxay noqon kartaa Nairobi. Okay wey, formatka waqtiga iska okay wey ka ah. Waxaa oran kartaa day, month, year, taasaan isticmaalaa.
Halkan waxaa bedeli kartaa isbuucaaga goormuu bilowdaa. Anaga Sabti buu noo bilowdaa. Weekendigaagana goormuu bilowdaa, ande weeka soo socda goormuu kuu bilaabanayaa? Aniga weeka wuxuu noo bilaabanayaa Saturday isagana. Weekendigaaga ama maalinta fasaxaa tahayna Jimco weeye inaga. So shaqo walba weekendiga la dhaho postpone bay gelaysaa oo mala qabanayo. So Jimcayaasha lama shaqeynayo leen mogtahay. So xaggan smart recognition on way. Kadib markaad doonaysa in cod aa u sameysid haddii computerka isticmaalaysan, kaabaa furan doontaa. Intaas markaan sameyno, themeka isagana waan bedeli karnaa. Update dortka themeka waxaa ka dhigi kartaa inuu madoowaado haddaad doonaysid indhaha inaad ilaashato. So dark baa ka dhigin kartaa. That's okay. Save dhikaana. Productivity xaggan waxaa ka sameysan kartaa inaad yeelato, muxuu ahaa, waxqabadkaaga inaad maalin kasta ku xirto tiro. Tusaale waxaad oran kartaa maalin walba waxaan doonayaa shan shaqo inaad qabto. So haddii shan shaqo aad qabato maalintii, wuxuu ku dhahayaa waad guuleysatay ama dhiirigelin buu ku siinayaa. Haddii aad is leedahay waa ka badan kartaa, waa kordhisan kartaa, 10 baa ka dhigi kartaa. Isbuucii intee task baa doonaysaa inaad qabatid? Isagana waxaad dhigi kartaa 40 task. Marka goals wey kuwaan, hadaf buu kuu sameynayaa. Maalmaha fasaxaa tahayna waxaa ka dhigi kartaa inaad bedeshid, Khamiis iyo Jimcaan ka dhigaynaa. Haddii aad vacation doonaysid, maalmo fasaxa aad gelaysan, xagaas baa ka bedeli kartaa. Marka si ayna u saameyn waxqabadkaaga, because haddii maalmaha qaar aad ka maqnaatid applicationka, waxaa hoos u dhacaya waxqabadkaagii oo maalin walba wixii aad dhamaystiraysay baa meesha ka baxay. So intaa markaan dhameyno, I think wixii ugu muhiimsanaa waan bedelnay. Marka save update baan oranaynaa isagana. Marka intaas bay nooga dhan tahay cashirkeenan aan kaga hadlayna settingska. Marka aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.